Hay-adda khayriga ah ee Alraxma Charity Foundation, oo ah hay-ad ka shaqaysa arrimaha samafalka iyo khayrka, waxa ay maanta deegaanka Ilinta Bari oo ka tirsan degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodi Jeex ay ka fulisay howlo baraaga ah oo dayactir ballaadhan ay ku samaysay hay-adda khayriga ah, islamarkaana biyo dhaan loogu shubay dadka deegaankaasi Ilinta Bari. Arrintan khayriga ayaa waxaa soo bixiyey qof u dhashay dalka Somaliland, islamarkaana ka cudur daartay in magaciisa halkan laga sheego, waxaana ugu talagalay inuu arrimahan samafalka iyo khayriga kaga qayb qaato dibudhiska baraagaha deegaanka Ilinta Bari oo ka tirsan degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodi Jeex. Guddoomiyaha hay-adda khayriga ah ee Alraxma, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaana muxsinkii soo bixiyey arrintan khayriga inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro Rabbi uga baryey, waxaanu yidhi:
Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Waanu kuu ducaynaynaa Ilahay isaga qaadir raxmaan. Deegaankan waad waraabisay oo deegaankan way kugu reeyeen. Waxaanu ku leenahay ifi akhriba Allah ku liibaano, miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, adiga iyo waalidkaagii haddii la idmaayo dhintay. Waa waqfi weeyaan meeshan, haddii la idmaayo ummad baa ku reen doonta insha Allah. Deegaankanna waxaanu leenahay waad mahadsantihiin ilaashada danta guud ee haddii la idmaayo laydin sameeyey, idinkoo markii horeba ay dan guud ahayd oo mid khayr qabo Ilahayna xajana ka waraabiyey dhintay haddii la idmaayo hawshan uu galay oonu ducaynayno. Waxaanu leenahay danta guud ilaashada. Annaga ka Jimciyada Raxma ahna waanu keennay ninkaa muxiska, annaga halkan keennay, annagaa tusnay, annagaana kuri deegaankan dayactir bay u baahantay, u dayactir. Waanu naga aqbalay, Ilahay khayra siiyo, hawshiisa u galay. Waxaanu leenahay deegaankan haddii alle deegaankan waxay u baahan yihiin ceel riigay u baahan yihiin, waayo ceelashan haddii alle waa iska dhammaadaan. Waxaan baa ugu dirayaa ummadda, maanta abaar adag baa lagu jiraa, xaalad adag baa lagu jiraa. Ummadda waxaan leeyahay ummaddiina u naxariista oo u gurmada oo dadka haddee dowlad iyo dadba waxaan leenahay ha loo gurmado. Maanta xaalad adag baa lagu jiraa. Xaaladdaa maanta lagu jiro ayaanu ka turjuman leenahay haddii alla idmay dadka hala dhex galo, hala maro waqooyi iyo galbeed iyo dhinac walba, meel walba maanta abaarba ka tahay.
Gebagebadiina qaar ka mida dadka deegaankaasi Ilinta Bari ee degmada Daarasalaam ayaa u mahad celiyey hay-adda Alraxma ee khayriga ah ee soo gaadhsiisay waxaan wanaagsan iyo qofkii muxsinka ahaa ee sadaqadan la soo baxay, islamarkaana ka cudur daartay in magaciisa la sheego, in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa kuwan qaar ka mid a dadka deegaankaasi ee biyodhaanka loogu sameeyey iyo dayactirka baraagaha Ilinta Bari, waxaana yidhaahdeen:
Barkadaha noo sameeyeen, Ilaahay saasaan u baryanaa.
Ninkaa barkadda dayactirka noo sameeyey aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana iyo hay-adda Raxmaba waanu u ducaynaynaa. Maxaa dhahday, biyihiina waa lanoo shubay. Maxaa waxna waa noo maqan yihiin, waxna waana soo gaadhnay, cadad biyi waana soo gaadheen, waxna waa noo maqan yihiin. Waa u mahadnaqaynaa. Kuwa yaga walaalaha yaga naga maqanay muslimiintana waxaanu leenahay walaalayaal, idinkuna sidaas oo kale ummadda ugu gargaara. Tacaawadu cala albiri wataqwa, aan gacmaha isqabsanno, iskaalmaysanno, is adeegsanno.
Dadka muslimka ee muxsinka ee noo sameeyey waanu u mahadnaqaynaa. Sheekh Cabdullaahi noo soo hogaamiyena waanu u mahadnaqaynaa. Culummadaana waanu u mahadnaqaynaa. Walaaladayada ahee noo timid ee na soo eegtay inagoo liidana, noo shubtay biyihii, barkadihii noo samaysay. Insha Allah Ilahay iyagana xasanaadka ee khayrka ha siiyo.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.